Amsterdam 1993gii waxaa ahay guddoomiyaha dhalinyarada sportska Amsterdam. Kawaday waxaan kasoo tagay ilaa iyo 2002gii. Markaas meesha waxaa noo furay City Council.
Aweys Cali Baafo ugu salaam.
Ya.
Ninkaas waa ninkaas ugu salaamay.
Maya, yani ma ku haysata lebs waa taqaanaa.
Adiga inay salaan la isku ogeyn.
May, waxa waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad Sheekir Official Studio giisa dalka Ingiriiska, magaalada Manchester. Aad iyo aad ayaan salaam dhammaantiin fans ku xiran Sheekir Official meel walba adduunka joogtiin. Waxaan idin leeyahay farxad ku noolaada, insha Allah.
Waxaan ka bilaabnay wareegaasaan sameynaynaa iyo meel waxaa jirta oo orod aan ka sameynaya meesha jidka dheer. 150 mitir oo orod ah oo soo soconayna 150 mitir ilaa 15.
Waxaan la joogaa gudoomiyaha
Old Boys.
Old Boys, Mr. Macalin Cali. Maasha Allah, ujeedin.
Inta waxaan u imaanay inaan jimicsi ku sameyno maadaama lockdown jiray oo dadkii guryaha ku jireen. Kulli dhammaanteen waxaan u badannahay dad oo tagaasiile ah, marka fadhiga ma u badan, laakiin guryaha maadaama la joogo waxaan go'aansanay inaan inta imaano oo almeenta ku sameyno. Dadkii waa badnaayeen, laakiin annaga waxaan halis qalin dad qaar kale inay meel kale tagaan, sababto maadaama distance yar uu jiro. Ilaa sagaal qof aad ku sameynaya maalin kasta imaanaya, 7 days way.
Maasha Allah.
Waxaan bilaabaynaa Maalin kasta way.
Maalin kasta imaadin miya? Maasha Allah, maasha Allah. Ana dii oo
Hadda waxay socotaa adiga 2 bil iyo bar.
Ogaalada maalin.
Ogaala hal saacad ordaha aan tacbaan noqon lahay.
Sidii Ramadaanka la bilaabo ka hor waa Shacbaanka ilaa
Miya?
Hada 2 bil iyo bar aan wadnaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maalin walba.
Wallahi fidaa lagu noqonaa, aad u fiican waaye.
Waan ujeeda 60 sanaan jirnaa kulligeen.
Maasha Allah. Lockdown ka dhimaka lockdown jir ma samey jirteen?
Lockdown ka hor ma samayn jirin. Laakiin aniga khaas ahaan waa samayn jiray inta, laakiin dadkaa ma samayn jirin, laakiin waxaa jirta banooni dheelaya.
Caawadii Isniin.
Habeenkii Isniinta soo gelaysa dheelaya.
Halkoo marno imaa markii lockdownka dhammaado, fiiri odayaalka nin walba tabartiisa dhulka la isku jiidaa.
Maasha Allah, maasha Allah, aad u fiican tahay.
Waxa waaye caafimaad raadsanay.
Inta lockdown lagu jiro waxaa waaye 2 months waaye.
Annaga Maarso waxaan joojinay shaqada, Maarso 20gii aan joojinay, markaasaan bilaabnay anaga imtixaan.
March, April iyo May, 2 bilood waxa waaye shaqa ma Okay, shaqa taksiga maxaa ku dhacay?
2 bil xoogaa. Shaqa tagsiilaha waxa waaye maxaa yaa qaadaysaa?
Yaa.
Meelihii la tagayo dhan waa Ah, dad nin soconayo.
Waa la kala fiigsan yahay. Wallaahi.
Nin walba naftiisa ka dhacay.
Yaa kugu dhiirigeliyey inaa yani hawshaan bilaabtiin oo maxaa la dhahaa jimicsiga?
Runtii waxa waaye horta wax kasta markaa samaynaysid adoo fikradaadi kaaga imaanay samaynaysid, haddana dad waxaa jirta oo sember ku leeyahay hawsha aan weydiin aad u fiican tahay, oo ka mid ah guddoomiyaha siir aada Sheegow.
Maasha Allah.
Axmed Sheegow aad u mahadsan yahay, iyo guddoomiyaha Great Manchester Macallin Laas iyo Macallin Xuska, aad iyo aad aan u mahad celinaya iyagana dhiirigelinta sameeya. Haddana dhammaantoodna waa salaan oo diraa insha Allah.
Qowdhan ahaan waxaan salaamayaa anigu Manchester, anigu reer Manchester baan ahay. Haddii Soomaaliya aadana waxaan ka imi anigu waqooyiga Somaliland baan ka imi. Waan salaamayaa haddii laga daawanayo halkan.
Soomaaliya intee Magaaladee?
Original waxaan ku dhashay Burco.
Oh, masha Allah.
Laakiin dee dabcan nolosha inta badan halkan aan joogay. Reer Manchester markaa ahay. Arrintan aynu halkan sugnay horta waxaan uga mahad celinayaa Macallin Cali oo runtii annaga oo ku jirna waqti adag oo lockdown galnay oo guryaha lagu xabisan yahay ayaanu jaaniskan ka helnay Alexandra Park. Runtii dhiirigelin aad u fiican buuna siiyey oo aanu ka faa'iidnay. Haddii kale anagoo lockdownka iyo shaqalaan iyo guriga lagu jiro isku raaci lahayd.
Waxaan salaamayaa horta dhalinyarada Manchester oo ugu horreeya guddoomiyaheena Cali, guddoomiye Cali. Midda kale waxaan salaamayaa dhalinyaradii aan kaga soo dhoofay xeryaha qaxootiga, gaar ahaan Xagreer, maadaama aan ahay oday hore oo reer Xagreer ah, iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Guddoomiyaha midda labaad waxaan uga mahad celinaynaa xafadan uu noo sameeyey. Waxaana jecelnahay inaan sii wadno intii laga baxayo waxaan la xirxirlaha lockdownka loo yaqaano. Waxaan ugu baaqay dhalinyarada kale oo magaalada nala degan inay kasoo qayb galaan. Weli ilaa hadda waa inkastoo aan yarnahay, waxaan u baahannahay group badan si aan u sameyno arrintan aan wadno hadda aan u sii wadno. Waana mahadsantihiin dhalinyarada duubaysa. Waa salaameynaa Macalin Jekey haddana adana loo sheegay marka official sheerka waa salaameynaa. Haddaan nahay dhalinyarada Manchester, odayaashii cuslaaday iyo dhalinyaradii wixii dhanba, waxaan leenahaa gacmo furan kusoo dhawaada, hawsha meeshiina ka wada.
Afgoy salaadan.
Anuu gembi inta laga
Nin walba meesha ka imaada waay.
Salaamu ullahi calayk insha Allah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, inkastoo aan ka imaaday Afgooye khaasatan, aad baan u salaamayaa. Waxaa farxad noo ah maanta groupka GK JK halkan kulanay, aadaan ugu mahad celinaynaa. Anaga waxaan nahay Alexandra Park Group ee soo socotay ilaa iyo lockdownkii, oo macalinka waxa uu mahad celinaynaa oo after lockdownkii, after Ramadaankii oo uu sameeyey khatin oo xaflad aad u ballaaran oo isan JK iyo maalintaas ay ka maqan tahay. Taas ayaan aad ugu xumaay, waxay ahayd in si fiican loo duubo. Dhallinyaradii waxaa isugu imaanay wax alaal wixii shaqaalaha ahay, maadaama lockdown la galay. Nin walbaba wuxuu dareemayaa hadda stage 5. Waxaan ka bilaabnay stage 1, hadda waxaan marinaa stage 5. Qof walba wuxuu noqday fit, qof walba wuxuu dareemayaa caafimaad, qof walba wuxuu dareemayaa hurda taaman ah, qof kasta wuxuu isku dayaa inuu hadda football dheelo.
Stage 5 maxaa waaye?
Stage 5 exercise.
Exercise.
Waxaan ka soo bilaabnay
Dadaa waxaa jirtaa shay waxyaalaha hadda mar hadda arki doontaan oo samaynayna ilaa iyo 10 oo kale awal ay dhib ku ahayd oo haddana ilaa 200 ay sameeyaan.
Maasha Allah.
Stepkaas ku imanaya waxaa jirta Ah, kor u sii kacay.
Stage 5 waxa waa kor u kacay. Un koree ka imaay?
8.
8 miya? Labo saddex leeb ka dhimanaya.
Saddex ka dhimanaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Degdega macalinku wuxuu yidhi waxaa ku samaysan degdeg.
Degdega ku saabsan barnaamijkiisa.
Degdega ku samaysan.
Maasha Allah.
Aniga 3 sano iga dhiman, 60 sano.
Maasha Allah. Level 5 aa la marooya. Jeki waa kasaa fadhi ka kac. Meeshaan oo jeeda lixdan wax yaraa ka dhiman. Level 5 aa la marooya, level 5. Level 5 waa la sheegay level 1 2 3 4 eyda uu koreeyo. Marka saddex le ugu dhiman. Hadda mar dhow waxa waaye bilooyin yar ka bacdi insha Allah waa la kala tuuraa.
Marathonkan ku diyaarinaa.
Insha Allah.
Insha Allah waxaan ku soo Cabdikuus macnaha.
Aniga Hal salaan oo khaas ah macalin Jeki aan u diraa inuu igu salaamo ninka Xamar Jab ugu weyn ugu yar, Khaliif George Lee, ma iloobi kari, aabbihii oo kaloo dugsi Macnuur igeyn jiray. Marka igu salaamo.
Reer sano jir aniga dugsi geyn.
80 uu jiraa, laakiin 40 la sheegaa.
Hadal oo sarbaawi ku dhiibo haddana ugu yarna Cabdikuus meeshiisa wuxuu qarinaya mogtahay.
80 jir waa, laakiin 40 ma dhaafa asaga.
Markaas meeqa jir marka? Sideed sideed markaas wuxuu jiray.
Ana 60 jir, asa 80 uu jiraa, no?
Marka 60 baan loo sheegaysa.
Horta aniga magaca waxaa la Mahad Ciise.
Mahad Ciise ninkuu ka saay
ku magac dheer waa soo wada sug, ku magac dheer Shaati Qurbaha. Waxaan salaama horta reer Waa Beri meel bay joogaan, asxaabta ku nool Manchester, London, North America, East Africa, Asia ku nool dhammaantooda, reer Majo especially. Waxaan jeekina waa salaameynaa. Taas kadib waxaa mahad gooni ah u raana ugu celiyo iyo walaalkayga, saaxiibkayga, my best friend, guddoomiyaheena Macalin Cali Abanuur oo loo yaqaano Cali Barcelona ama Cali Messi, maadaama uu taageero Barcelona, anagana maadaama ana reer Liverpool aan nahay, fahantina ujeedaan ha insha Allah.
You never walk alone.
Never walk alone.
Yes.
Ma fahmino, waxaa noo dhiman keliya dadtaan laba gameka inaan badino, Premier League-na waan qaadi doonaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Dad baa jeclaa in oo la cancel, laakiin ma dhicin. Marka macalin Jeki waa ku salaanay, dadka Soomaaliya jooga waa salaamantihiin, asxaabtana waa salaaman yihiin. Mar saddexaad ugu dambaysan macalin Cali hooshuu noo qabtay meesha, alxamdulillah, ilaahna khayr ha ka siiyo. Wax uu naga qaato oo wacan oo faraashana ma jirto, walaaltinimo iyo sports jeceel oo u geystay asigana, fahmino, inuu keen keeno anu orda siiyo jirkeena qabax ka yarsiino, annagoo cuncunayna, qeelinayna, rafaadsan aan guryaha aan habeenka xataa saxan, habeenka xataa ma fikiraysid, sheeke ma jirto. Tala gooni uu ku siinaya weli markaa dhamayso macallin wuxuu ku leeyahay Vicks markaas maray ku leeyahay, haddii kale bilis waxaa ka shalaynaysaa.
Iyo biyo qabow.
Haa, iyo biyo qabow isku daldal. Marka waa aad oo mahadsantihiin. Ugu dambeysay waa salaamta dhammaantiin.
Kow, labo, saddex, afar, labo. Kow, labo, saddex, afar. Saddex, afar, shan. Kow, labo. Bilow. Kow. Kale dhinaca kale u celi.
Macalin Jeki arag Maxamed wax ma sameynoy. Maxamed war ma maqlooyo.
Labo.
Waa ku cusubtahay, maxaa maqlay? Waxaa weli saan aye.
Afar. Labo.
Maxamed maasha Allah waa ka baxsaday.
Saddex. Afar.
Surwaal soo gashtay.
Maxamed Raxmaan baa sameeyay waa kanay.
Lix.
Surwaal sport soo gashtay. Suu neeftuuroy le. Maasha Allah, waa kana dad oo 60 kor ku jiraan. Calaa dhalinyar miya, 20 jir miya, 20 jir miya dhihi.
Haye, xayaat waa israacaysaa leh. Hadda kan nolo samee.
Haye.
Kan easy way. Hay Maxamed, diyaar.
Surwaalka ma sii jeexmaa?
Cayaar bilow. Kow, labo, saddex, afar, shan. Jooji marka hay. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed,
Waa ciqaab weya meesha.
10. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10.
Bas maano.
Kow.
Dugsi ma soo dhigin adi?
Lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Kow, labo, saddex, afar, shan, shan.
Cabdiraxmaan waa isdhiibi oo ka baxay.
Saddex, labo, hal.
Wallaahi waa dareemaysaa kura cajar manke.
Beri muruq xanuun isku diyaariya oo.
Cajirki ah meel lama suubi kartaa maleeyahay.
Cameraman ninkii dhac ku
Meeqa daqiiqa lahaa?
I think 3 minutes.
3 daqiiqa. Ani level 5 ku ogeedahay. Level 5 ogeed mo? Bas level 5 kala waa.
Level 5 level. Ila guddi aan maleynaya.
Ma level 5 waa ani level 5 maasha Allah dhaho yaa, sababtoo eh waxaa level 6 iyo 7 iyo 8 level dhiman. Maasha Allah.
Waa dadaalayna markaa qade.
Anagu weli 30 xataa weli gaarin. Kan 60 jir oo
Saddexda ka bixiyo soo malaana.
Kamera laga duubayaa.
Okay, sorry.
Mase kamera la duuboonin 30 waa ka weynayay. 30 waa ka yaraya.
Dadka iska saayaan leh inay isqabtaan.
Hadda ninkaan hadda is joogi lahaa ma ogaalina 30 ka weynaya. Maasha Allah, hadda almeentadii waa dhamaatay, hadda see dareemaysid?
Wallahi waxaan dareemaynaa fudeed. Haddaa imakaan wareysanaysay hadda jaa different markaas haddan xoogaan guddoomiye ku-xigeenkeena waa naga maqlaay, hadda waa noo imaaday Mr. Shigshigow, waa kaa.
Maasha Allah.
Wallahi horta maasha Allah waan kala baxay. Dadkan way shaqeynay Ramadaanka dhan saan usoo shaqeynay ayagoo sooma, wallahi maasha Allah. Calooshooda hadda taa kulli six pack yeesheen ay kana anaka dhan maseer anaha hayadda.
Maasha Allah.
Waa ma maseeroynaa kasta ayo.
Ani groupkan kusoo biira insha Allah li qoro. Definitely waxa waaye maasha Allah muxuu arki markii kastoo suubi horta cajar marka kastoo jaree hooye. Laakiin dhib male.
Adaa taa foomka waxaa waaye dadka foomka dadna waa keenaya.
Haye.
Dad gurigaa loo geeya. Ad gurigaa loo geeya.
Horta waxaan kuu sheegaa waa yarta waa la qabsanaya. Ninkaa ujeeda Siciid wuxuu sameynaya haddii bad hal isbuuc waay. Haddii bad maalintuu imaanayay kan jibka maanta uu soo kac shisho ifiir lahay ma samayn karin, ma soo kici karin. Haddana boobsiis uu sameynaya.
Kul waa suubiye maanta.
Waa dhacay, waa dhacay. Marka hore waa soo kicinayna.
Saasay ku fiicantahay sportiga. Wala meeshan ku orday nimankaan arkay exercise inuu wax weyn yahay. Orod kaligiis wax matare iyo socod waa inuu exercise jiraa meesha lafihii oo isgalay ala kala bixina. Marka imaana garbaan ku istaaga runtiisa waa macalin Cali.
Dhalinyarada cuslaata maxaa u sheegi lahayd?
Wallahi waxaan sheegaa waa kana in tusaale waxaa weyn waa macalinka sportiga waa kana gudoomiye, ex gudoomiye Cabdikuus.
Cali Abanuur, Cali Abanuur.
Gudoomiye hadda ex gudoomiye.
Yurub waxaan ku bilaabay Amsterdam 1993gii. Waxaa ahay gudoomiyaha dhalinyarada sportska Amsterdam kowadii. Waxaan kasoo tagay ilaa iyo 2002gii. Markaas markii meesha waxaa noo furay masjid councilka oo kale inta communitigan aan anaga oo ayaga lacag nagu siinaysay ilmaha macna meel kasta la geynaa. Hataa waxaa ahay qoladii ugu horeysay oo Yurub intay ka baxdo oo Canada cayaaraha ka qayb galaan oo football ah. Waxayna Amsterdam waxaan qayb galnay 2001kii. Waa markaas ugu horeysay koox Yurub ka tagto.
Maasha Allah. Ilaa Canada laga ilaa Canada.
Maasha Allah, wallahi idinkana oo noo soo noqdaya xoogo waxaa niyadda noo dhistay.
Maxamed Salmaan casuumayna Soomaalina aadanayna.
Xoogaa annaka waxaan dadka waxaan diidaynaa xoogo waxaanu nuura iska rabnaa moogtahay videogiis noo qurux badnaa wallahi runtii. Marka noo imaada saa noo sheekeeya ad wii ad bishii halkoo mar oo noo soo geliya.
Ma insha Allah way maahina macalin JK waa ka ujeeda Manchester. Groupkaneeto waa group oo exercise.
Hal meeqa joogta?
Caafimaadka mar walba kor loo kicinayo mar walba oo Manchester meesha soo mareen hal saac waaye.
Waan imaana insha Allah.
Annagana barnaamijka like iyo share-ka iyo commentiska waa ugu roonaanaynaa.
Qolo dad badanaa naga dambe oo imaana jir maanta Axadda. Waa kulli.
Dad off jira.
Sunday ku aadena.
Reer Manchester ma bogaagini maa la jiray hadalkaas toosina.
Bogaadin.
Bogaadinaysin inay kusoo biiraan.
Aad iyo aad waa og.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Corona dhamaad horta waxaa groupka dila weyn xataa.
Hal salaan u diraya macalin Jeke. Aweys Cali Baafo ugu salaan.
Ya.
Abas Albaab waa tooba keenaa.
Ninkaas waa ninkaas ugu salaamay.
Ma yani ma ku haysata lebs waa taqaanaa.
Adiga inay salaan la isku ogeyn.
May, waxa waaye.
Ninkaas
Asbu ka fahmi weyn.
Ana waxaan ka wadaa.
Waa fanskiisa wey.
Taqaanaa mise fanaa u taan ka wadaa.
Private weydina.
Af Soomaaliga intaa ku dhiilat soo kasaysaan. Afka Soomaaliga intaa ku dhiilat sababka ku jawaabin.
Bas waa dhama.
Taas ugu fudud.
Waa dhamaaday. Marka waa salaameynaa gaarta Manchester, waa arkaysiin sidaan u almiteynayno. Ninkaa waa aragtay, shaati aa la dhahaa, six packs hadda mar dhow coming soon waaye.
ما شاء الله، ما شاء الله، caloosha codka taali oo jeeda, ما شاء الله.
Maxamed Ismaaciil.
Kaas hadda.
Ninkaan shaatiga ku dheganaan jiray hadda caadi ma shaatiga la tartama.
Ninkaa reer Togdheer.
Laakiin heavy weight aan dhiilayno hadda
Ana waan rabaa inuu arko.
Ninkaa laba magac wataa, Maxamed Saleebaan, waa reer Togdheer waaye. Qoodhanka adiga la u bixisay maaha, Maxamed Saleebaan aa la dhahaa.
JKna Soomaaliya markaa imaado Inuu nacasuum Allah.
Soo dhaweynaya.
Nacasuuma Maxamed
Haddaa meesha imaan annaga asaa u imaanayna.
Turkiga dal wada garkaaga la siiyay.
U furnaa oo filimada turjumi jiray aan kas jir JK yani.
Aad u mahadsantihiin. Waa kaa kulley kasoo qaybgalka aad maanta nooga soo qayb gasheen. Marka waxaan idin leenahay mar kale iyo kulan kale insha Allah. Aad iyo aad.
Idinkana waa mahadsantihiin waqtigaana siiseen. Okay guys.
Waa kaasa, maasha Allah, waa aragteen gruupka isboortiga oo Manchester meeshaanay imaadaan ay ku jimicsadaan oo caafimaadkoodana mar walba kor ugu qaadaan, maasha Allah. Coronavirus dhammaado, reer Manchester waxaa lagu dhiirigelinaa inay gruupkan kusoo biiraan. Alexandra Parka lagu qabtaa, hal sac ay bilaabataa. Macalin Cali hogaamiye ka ah oo gruupkan isku wado oo tababarkana wado. Oo aragteen, maasha Allah, nus markiin ku jiribe isla markii waxaan dareemay lugaha kastoo yar waxaas iga noqday baasta baasta camal, lugaha dhan moosas iga noqday moos. Marka waxay ku tusinaya inaa oo yani fit ay ahaanin oo almeendadii iyo wixii loo baahan yahay oo caafimaadkaaga ay u baahan tahay oo murqahaaga xataa ay u adkaanayaan. Videoga maanta intaas noo egya, insha Allah. Haddii jeclaateen videogaana, please like dhaha. Thank you bro, thank you. Haddii videoga jeclaateen, like dhaha, subscribe-na ha hilmaamina. Maasha Allah, subscribe-ka 100,000 haddana kor usuu sii socdaa, 110 waay. Marka ugu dambeey aan fiirina 110 waay, 110 waay. Ha hilmaamina. Mowqifkeena anaga waxaa waaye inaan idinka mar walba nimaaweelino oo ni qosolsiino oo marni farxad gelino oo stresska naga bixino. Idinkana waxaan idin rajaynaynaa, insha Allah, inaad subscribe nagu dadaashiin, like nagu dadaashiin videoyaasha, maasha Allah. Familkiina kulli oo la wadaaga, asxaabtiina, deriska, kulli cid qof kasta oo famil ku jiro kulli subscribe dhahna, insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.